Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hub shalay laga soo geliyey dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. Dowladda ayaa sheegtay in hubkaasi ay kooxo ka ganacsada hubka sharci darrada ah ay soo geliyeen dalka. Dowladda ayaana sheegtay intaasi kadib laamaha amnigu markay gacanta kusoo dhigeen hubka ay jidgooyo u dhigteen maleeshiyaad hubaysan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay maanta shirka bandhigga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliyeed, kaasoo lagu soo bandhigayay caqabadaha beeraleyda dalkeena haysata. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka qurbajoogta Soomaalida ee 22-ka bisha Julaay ka furmaya dalka Qatar. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee rasmiga ah ayaa ka kooban 16 mas-uul, wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda iyo 13 howlwadeen oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda ayaa la qorsheeyey in 21-ka bishan ay u dhoofaan Dooxa, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu badneyd ee wafdi hal xafiis ka socda ay dalka dibaddiisa ku aadaan. 4 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waxaa kasoo gaaray waxyeelo kadib markii toogasho ka dhacday deegaanka Waadi Al-Kabiir ee ku yaala caasimada dalka Cumaan ee Masqad. Dowladdu ma sheegin sababta ka dambeysa toogashada, balse goobjoogayaal ayaa baraha bulshada ku baahiyey goobta ay toogashadu ka dhacday oo ah meel u dhow masaajidka Imaam Cali. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in la qaaday dhammaan tillaabooyinka hubinta amniga ee goobta ay wax ka dhaceen iyo baaritaano la xiriira dhacdada. Wafdi heer sare oo ka socda dalka Turkiga ayaa booqasho rasmi ah uga bilaaban doontaa berri oo Arbaca ah Jamhuuriyadda Niger si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Wafdiga ayaa ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka difaaca ee Turkiga, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Ibrahim Kalin iyo wakiilo ka socda hay-adaha iyo shirkadaha dalka Turkiga. Waxaa xusid mudan in 31-da Janaayo uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Turkiga ra-iisul wasaaraha Niger Cali Lamine Zeine. Dowladda Turkiga ayaa taageerta Niger dhinacyo badan sida caafimaadka iyo waxbarashada, waxayna hirgelisay 13 iskuul oo ay wax ka bartaan 1613 arday. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay dhammaystiri doonto kala bixidda ciidamadeeda ku haray Niger, iyadoo ku dhowaad 300 oo askari laga saari doono dalkaasi ilaa bartamaha Sebtembar. Niger ayaa laashay 17-dii Maarso heshiiskii iskaashiga ee militari ay kula jirtay Mareykanka 12 sano, waxaanay amar ku bixisay in ciidamada Mareykanka ay ka baxaan dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. 4 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa lagu dilay iska horimaad dhex maray dagaalyahanada gobolka Jammu iyo Kashmiir. Wargeyska Hindiya Today ayaa maanta oo Talaado ah sheegay in deegaanka Dooda ay ka dhaceen iska horimaad dhex maray askarta Hindiya iyo kooxo hubaysan. Dadka ku nool gobolka Kashmiir ayaa dalbanaya inay ka madax bannaanaadaan Hindiya kuna biiraan Bakistan tan iyo markii labada dal ay xornimada ka qaateen Ingiriiska sanadkii 1947-dii. Gobolkan dartiis dowladaha Bakistan iyo Hindiya waxaa dhex maray 3 dagaal oo waaweyn sanadihii 1948-dii, 1965-tii iyo 1971-dii, waxaana labada dhinac uga dhintay 70,000 oo qofood. Dadweynaha Kenya ayaa la filayaa inay dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo afduubka iyo dilalka ka dhaca dalkaasi, xilli dhowaan ay gilgileen dalkaasi dibadbaxyo looga soo horjeedo sharciga caashin kordhinta. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isku diyaarinaya inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub kadib markii uu kala diray wasiiradiisii toddobaadkii hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan booqdo dalalka Kenya iyo Itoobiya, taasoo qayb ka ah socdaal diblomaasiyadeed oo uu ku marayo Geeska Afrika. Booqashada wasiirka oo qaadan doonta 4 maalmood waxa uu ku hormari doonaa Kenya isagoo uga sii gudbi doona Itoobiya. Ujeedada booqashada waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay siyaasadda ay Ireland ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka dhaqaale, siyaasadeed iyo horumarineed oo gobolka.